Neymar Jr waxa uu ku jiray kursiga dambe ee gaariga, waxaana xilligaasi isaga oo dhan qariyay dhiig fara badan, ayuu saxaafadda u sheegay aabbaha Neymar Jr. Waana qisadii shilka ee dhacday intii uu Neymar aadka u yaraa. Neymar Jr waa xiddiga ugu qaalisan kubadda cagta haatan, kan ugu saameynta badan kooxda PSG iyo kan koowaad xulka ugu hanashada badan koobka adduunka Brazil. Waxaa sidoo kale cushaaqda kubadda cagta ay sugayaan in mar un uu ku guuleysto abaalmarinta xiddiga adduunka. Badi dadka waxay ogyihiin dhacdooyinka uu ka sameeyo garoonka cagaaran, sida uu u yahay xiddig farsamo badan, sidoo kale leh hibo aan caadi ahayn marka uu garoonka ku jiro. Balse dad yar oo keliya ayaa xasuusta maalinkii uu Neymar Jr ku sigtay inuu dhinto iyo wixii ku dhacay. Waana warbixinta aynu iminka kaga hadli doono wax ku saabsan shilkii gaari oo ay galeen qoyska Neymar Jr iyo dhaawacii soo gaaray aabbaha Neymar, si la mid ah ciyaaryahanka hadda ugu qaalisan kubadda cagta ee Neymar Jr. Neymar Jr waxaa iska dhalay aabbe iyo hooyo Brazilian ah oo lagu kala magacaabo aabbe Neymar Santos Senior iyo hooyo Nadia. Waxaa wiilkooda Neymar Jr uu dunida ugu soo biiray maalinkii shanaad ee bisha February sanadii 1992-dii. Xiddigan waxa uu ka ciyaaraa weerarka, sidoo kalena waxa uu matalaa kooxda PSG iyo dalka uu kasoo jeeday ee Brazil. Neymar hadda waa 27 jir, waxaana uu ku riyoonayaa in mar uun uu noqdo xiddiga ugu wanaagsan kubadda cagta ama biladaasi uu helo. Laakiin waxaa jiray maalin u madoobeed qoyskiisa iyo weliba shil gaari oo ay ka badbaadeen qoyskiisa, oo haddii shilkaasi uu ahaan lahaa mid aysan ka badbaadin, Neymar magaciisaba hadda lama maqlayn. Inta aanan muuqaalkan gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixi gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha leh ee aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka. Wiilka reer Brazil ayaa ku dhowaaday inuu dhinto markii uu yaraa oo uu jiray 1 sano, balse halista dhimashadaasi waa uu ka badbaaday oo ma aysan qornayn inuu dhinto. Waxa ay qoyska Neymar Jr galeen shil gaari oo aada u culus, kaasoo marka dhacda ahaan loo fiiriyo ahaa mid cabsi badan oo argagax leh. Ciyaaryahan Neymar aabihiisa Neymar Senior ayaa xilli dib ugu laabtay xasuusta maalinkaasi iyo wixii dhacay. Dhacdo ahaan wuxuu qiray markaasi inuu isaguba isdhiibay oo uu ku fikiray inuu dhimanayo, haddana uu indhihiisa ku arkay wiilkiisa yaree Neymar Jr oo 1 sano jir ah oo dhiig badan uu madaxiisa ka daadanayo. Neymar Senior oo ahaa aabbaha Neymar Jr ayaa yidhi: "Waxa aynu kasoo daadegnay dalcad ama meel degaandeg ah. Maalintu waxay ahayd maalin roob. Waa mid halis ah mar walba marka ay taasi dhacayso. Waxaa inaga hor yimid gaari. Waxaan gaariga u leexiyay dhanka bidix. Markaas Neymar aad ayuu u dhaawacmay, waana marka uu shilku dhacay." Labada Neymarba aad ayay u dhaawacmeen, waa aabbaha iyo wiilkaba. Neymar Jr waxaa qariya dhammaantiisa dhiig fara badan, laakiin nasiib wanaag meelna kama uusan jabin, ayuu yidhi aabbaha Neymar Jr. Gaariga ayaa u burburay si daran. Aabbaha Neymar oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Aniga dhaawac daran ayaa isoo gaaray, waxaanay kala baxday lafta sinta ama misigta, waxaana ay ahayd markii aan ku fikiray xanuun dartiisa inaan dhimanayo. Aniga ahaan aad ayaan isugu dhex yaacay. Waxaan xaaskayga ku yidhi, 'Waan dhimanayaa, waan dhimanayaa.' Wax walba waxay u dhaceen si degdeg ah, waynu jahwareersanayn." Neymar aabihiisa keliya walwalkiisuma uusan ahayn dhaawiciisa ee waxa uu baadigoob u galay wiilkiisa uu arki waayey meel uu jiro kadib marka uu shilku dhacay. Waxaana uu mar kale yidhi Neymar aabihiisa: "Cabsidayda ugu weyn marka laga tago xanuunkayga waxay ahayd halka uu jiro wiilkayga kadib shilka, waayo ma aanan helin Neymar Jr. Waxa aynu aaminay in gaariga uu ka dhacay, markaas ayna ahayd markii aan ku fikirnay inuusan noolaanaynin wiilkeenna. Waxa ayna ahayd xanuun iyo walwal aada u daran." Waxa ay u ahayd qoyska uu Neymar Jr kasoo jeedo maalin mugdi ah, waxaana ay galeen shil aada u cabsi badan. Neymar aabihiisa oo qisadan shilka ah kasii sheekeynaya ayaa hadalkiisa kusii daray: "Gaarigu waxa uu ahaa mid uu soo celiyay dhagax weyn. Innaga gaariga ayaynu ku dhex jirnay. Nadina oo ahayd hooyada Neymar Jr ama xaaskayga ayaa ka baxday daaqada dambe ee gaariga. Aniga waxaan kusii xanibnaa suunka badbaadada ah ee gaariga oo aada iigu dhagay, xilli weli aynan helin halka uu jiro wiilkeena Neymar Jr. Balse nasiib wanaag, dadkii inoo yimid si ay inoogu gurmadaan ayaa Neymar Jr.
Oo markaasi 1 sano jir ahaa ka helay kursiga dambe hoostiisa. Markii ay soo badbaadiyeen, waxa uu wiilkayga Neymar Junior uu ahaa mid dhammaantiis uu dhiig daboolay. Waxa ay markaasi ula carareen isbitaalka xilli dhiigga ugu badan uu ka soconaya madaxiisa. Ugu dambeyn waynu badbaadnay. Hadda qoyskii ku sigtay inay hawada ka qarsoomaan oo ay dhammaantood ku dhintaan shil baabuur, hadda waxa ay saaran yihiin saaxadda ugu sarreysa kubadda cagta. Wiilkii yaraa ee laga soo hoos bixiyey kursiga dambe isagoo dhiig badan uu ka soconayo, islamarkaana ku dhowaa inuu dhinto, hadda waa xidiga ugu qaalisan kubadda cagta abid. Aabbihii xaaskiisa ku yidhi "Waan dhiman rabaana", oo ahaa aabbaha Neymar Junior, hadda waa wakiilka wiilka uu maalinkaasi dartiis u dareemi waayey xanuunkii hayay. Nolosha ayaa ina baraysa cashiro badan oo ku saabsan sida qofku uu u wajaho dhibka iyo qaabka uu kaga soo kabto. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like saara muuqaalkan, inagu soo biira haddii aydan horey inoola joogin. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan.